Dabka afjara, dabka afjara.
Buurta Daalo oo ka tirsan waqooyiga magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa gelikii dambe ee shalay ka kacay dab geystay khasaare u badan inay gubato dhir badan oo ku taalay keymaha buurta Daalo. Waxaana isla markii uu dabkaasi ka kacay buuraleyda Daalo gaadhay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, islamarkaana uu hogaaminayay suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, kuwaasi oo bulshada deegaanka Karin kala qayb qaatay gurmadka lagula tacaalayo dabkaasi oo masaafo badan jirayay. Waxaana xusid mudan in gaadiidka gurmadka damdamiska magaalada Ceerigaabo aanay kasoo qaybgelin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daminta dabka.
Anigu ah Xuseen Cismaan Jaamac. Meesha gubatay waa Daala Arab. Daala Arab markay gubatay, dab fara badan, fara badan, fara badan oo dhowr saacadood baxayey, weli alaan hulkamaya ayaa ka hulkamaya ka baxaya. Gurmad kii degaanka, kii wasaaradda, wixiiba waa layskugu yimi. Waxay u baahan taha dhaqaale fara badan oo lagu baktiyo, oo gaadiid leh, oo biyo leh, oo damdamis leh. Intaa ka bacdi waana hareere joognaa muddo dhowr iyo 20 cashaa.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxay halka u yimaadeen gurmad dabbaktiina. Isuduwe Cali, kusoo dhawow. Warbixinkooda waxaad naga siisaa dabbaktiinta deegaanka Daalo oo galabta uu dabi ka qarxay, ilaa caawo xilli dambe aanu joogno uu dabku ka jiro.
Waa la soo afjarayaa, laakiinse weli wuu socdaa. Intaa ka bacdi, dhammaan shaqaale weynaha halka ka howlgalayna aad baan ugu mahad celinayaa. Galabta 5tii oo buuro ah waxaanu ka soo howlgallay degmada Ceerigaabo, howlgalkaas oo ahaa inaannu helno dandamis ama booyado nala baktiya Daalo oo gubatay, weliba Daalo Arab. Waxaan fariin uga dirayaa dhammaan cidda ka xaabaysata halka kan oo loo tibaayo sida warka aanu halka ugu nimi inay dadka xaabaysatada ah dab kaga dhacay. Taliyaha booliiskuna uu u soo diray dad baadha oo dambibaalayaana, dadkaasna la marin doono sharciga.
Isuduwihii hore wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, caawa waxaan joognaa buurtii Daalo oo maanta dab ka qarxay. Si weyn baad adiga iyo wasaaradda aad ka mid tahay aad uga dhex muuqateen daminta dabkaasi. Xirsi, adiga iyo dadka deegaanka ayaa ka dhex muuqday gurmadkii damdamiska magaaladu lahayd ma iman halka, maxaad umalayn?
Gurmadkaas waanu soo weynay. Waxaa naloo sheegay gawaaridii inay ciladaysan yihiin. Waa sidaa naloo sheegay, hadalka loo dhigay. Anagu de kama warhayn, laakiin waxaa naloo sheegay inay ciladaysan.
Cabdi waa ila jooga, waxaa ka mid tahay dadka deegaanka. Yaasiin, waxaad ka mid tahay dadka deegaanka ee halkan soo gaadhay. Bal ka waran dabka markuu dhashay? Maalin ka hor baa la filayaa sida dadku sheegay.
Galabta anigu 3dii gobolkee meelaha ahayd unbaan ogaaday dabka. Dadkaasi sheegaya galabta shalay waa dabku qiiqayay iyo meelaha la leeyahay, laakiin anagu galabtaanu ogaanay, waanu soo gurmanay. Tana markaanu soo gurmanay dee waanu goynay, hore waanu goynay, weliba waa kaa baxaya oo dee saa u baxaya.
Dad baa qaba in dad ay gubeen. Adigu arrinta maxaa leedahay?
Kolley waa laga yaabaa dee meesha xaabaysatada markay xaabada guranayso inay wax ku karsato oo dabka ma seexiyaan. Marka taas waa jirtaa oo annaga waa ka howlgallaa inta badan
Yahay in loo helo damdamis, maadaama ay tahay forest guard aad u fara badan ama kaymo aad u fara badan oo musiibooyin badan hadday ka qarxaan oo ama islis uu ka yimaado, dhirta hadday islisto xataa dabkii waa ka qarxaya. Marka waxaa loo baahan yahay horta inaad wasaaraddu ay ku dadaasho itaalkeeda inay u hesho damdamis u gaar ah dhammaan.
Dir, waxaa ka mid tahay dhalinyarada magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan kuwa halka gurmadka caawa u yimid dabaktiinta ka qayb qaadanaya. Bal kusoo dhow Badda Cas TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka Badda Cas 24 TV shaqaalihiisa gobolkaba aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo ay amin dambe, xilli dambe tahay, inay gurmadkan nafurka ah ee deegaanka iyo dadkaba lagu badbaadinayo inay qayb ka yihiin. Abaalkiisa waxa u hayn doona gobolka, waxaan uu ka tilmaamnaan doonaa saxaafadda badan oo gobolka joogta. Maanta waxaanu ogaanay geli cabaargeli dambeedkiibaa qayladhaan magaalada kusoo dhacday in uu ka kacay dab ka kacay deegaanka Daalood. Dab kaasina uu ahaa dab aada u xoog weyn.
Ma garanayo sabab dabdamiskii uga maqan yahay goobtan, oo waxay ahayd waxa dabdamisku magaalo gobolka loogu sameynayey ee contributionka looga qayb qaadanayay ee dowladda dhexena wax ugu daraysay, ganacsataduna ay wax ugu daraysay, maahayn inay guryahooda iyo xaafadahooda iyo barada ay degan yihiin ay badbaadiyaane, waxay ka mid ahayd inay gobolka u wada adeegaan. Horta taasina waa calaamad su-aal saaranoo in dabdamis la wada leeyahay la helo, deegaanku dee dabdamis gobolka oo dhan ku filaada. Talabaadna waxaan aada ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha deegaanka ee wasaaradda deegaanka dhammaantood iyo inta Daalo joogta. Wasaaradda deegaanku waa wasaarad halka wasaaradaha kale ay dadku xafiisyada u shaqo tagaan waxay leedahay for.
Si kastaba ha ahaatee, dabkan oo ahaa mid lixaad leh ayaa laga soo sheegayaa buurta Daalo inuu si goosgoosa uga baxayo. In buurta Daalo ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga yaqaano dhulka Soomaalida xagga dalxiiska. Siciid Mustafa, telefishinka Badda Cas, buurta Daalo.